Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, akhbaaraadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Inta aan idinla wadaagin warbixinada aan idiin hayo, aan si kooban, saaxiibayaal, idinkula wadaago khasaarihii ugu dambeeyey. Hal saldhig oo aysan Iiraan ilaa iyo hadda weerarin oo Maraykan uu ku leeyahay mandiqada Bariga Dhexe iyo ologeeda waa kan Turkiga ku yaala ee la yiraahdo Incirlik oo uu yaalo hubka nuclear-ka Maraykanka. Turkiga iyo Iiraan waxay leeyihiin xuduud dhuleed oo qiyaastii 560 kilomitir dherer ah oo ka bilaabanaya waqooyiga ilaa iyo koonfurta, taasi oo si rasmi ah maanta ugu dambeyn loo xiray. Geesta kaleetana waxaa lagu soo waramayaa in laba diyaaradood oo ah nuuca F-15 oo Maraykanku uu leeyahay lagu arkay iyaga oo ku dhacayo dhankaasi iyo Kuwait. Waxaa lagu soo waramayaa in mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradahaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Ciidanka Kuwait ayaa sheegay in diyaarado militari oo Maraykan ah ay burbureen subaxnimadii maanta, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan shaqaalihii saarnaa ay badbaadeen. Wasaaradda Difaaca Kuwait ayaa sheegtay in gurmad degdeg ah loo sameeyey duuliyaashii oo cisbitaal la geeyey. Dhanka kaleetana warar cusub ayaa ka soo baxaya in boqortooyada Sacuudiga ay joojisay ama si weyn ay hoos ugu dhigtay howlaha warshadaha sifaynta saliidda ee Ras Tanura ama Ras Tanura, taas ama tani oo loo arko mid ka mid a kuwa ugu waaweyn warshadaha saliidda adduunka iyo sidoo kale deked muhiim u ah dhoofinta shidaalka, kadib weerar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ka dhacay subaxnimadii maanta. Iiraan ayaa maanta qaadatay istaraatiijiyad ah in dhammaan Khaliijka kaabayaashooda dhaqaalaha la gaaro, laga soo bilaabo Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait ilaa Sacuudiga ayay ku dhacayaan diyaaradaha droniska. Nidaamyada difaaca hawada sare ee US ayaa u muuqda inaysan aaggan si firfircoon oo la mid ah sida Israa'iil ay u difaacayso aanay uga shaqaynayn. Tani waxay horseeday in mas-uul Sacuudi ah uu Aljaziira u sheego in difaaca Maraykanka uu si buuxda diiradda u saarayo Israa'iil oo keliya oo uu mudnaanta siinayo, islamarkaana uusan tixgelinaynin difaaca dalalka Khaliijka Carabta, xitaa iyagoo martigeliyey saldhigyo militari oo Maraykan ah. Sacuudiga isha dhaqaalihiisa ugu weyn ayaa la taabtay saaka oo la qarxiyey. Waa tan hadda aan kasoo hadlayey, taas oo keentay in si kumeel gaar ah uu u joojiyo shaqada shidaal sifaynta qaarkeeda. Khaliijka waxay toos beylah u noqdeen ama ugu noqdeenba duqeymaha Iiraan oo ilaa iyo hadda dhankooda diyaarado drones ah u ridaya, halka gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Israa'iil ay u badan yihiin. Waxayna tani muujinaysaa in Carabtu ay cidlo ay ku soo dhaceen. Markaan aan idinla wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay iyo xaalka halka uu marayo. Dagaalka oo sii fidayo, diyaaradaha Maraykanka ee F-15 oo la soo riday, safaarado Maraykan oo gubanayo, iyo dagaalka mandaqada Bariga Dhexe oo si buuxda ugu faafay ayaa maanta warbaahinta iyo dunida oo dhan ay daawanaysaa. Waa dirirta colaadeed ee u dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka oo safka ah iyo sidoo kale Iiraan oo keligeeda ah. Weerarada ee ka dhanka ah Iiraan waxay noqdeen kuwo joogto ah, iyada oo madaxweynaha Maraykankana uu sheegay inay qaadan karaan 4 ilaa 5 toddobaad sida la saadaalinayo inay sii socon doonaan duulaankan. Bartilmaameedyo la beegsanayo ayaa jira, gantaalada balaastigada, difaaca hawada sare iyo weliba qalabka militariga. Saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka iyo ciidanka badda ee Iiraan ayaa noqday bartilmaameedyada rasmiga ah ee duqeymaha ka imaanaya dhinacyada xulufada ee duulaanka qaaday. Maraykanka wuxuu adeegsanayaa markabka diyaaradaha xambaare ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln P2 diyaaradda loo yaqaano iyo sidoo kale hubka masaafada dheer wax ka dila, taasi oo muujinaysa dagaalka inuu ka gudbay halkii uu horey u taagnaa. Koonfurta Lubnaan, duqeymo culus oo Israa'iil ay qaaday oo cir iyo dhul ah ayaa ka dhacay, kuwaas oo yoolkooda lagu sheegay in ay doonaysay Israa'iil inay meesha ka saarto awoodda hubeysan ee kooxda Xisbullah. Cir, dhul iyo sidoo kaleeto droonka ayaa ku dhacaya deegaano rayid ah oo dhulka Israa'iil ay haysata. Taasi waxay dhalisay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed oo ballaaran iyo burbur baaxad leh oo muuqda. Weerarada waxay muujinayaan Lubnaan inay noqotay jid furan oo kale oo furin dagaal ah oo u dhexaysa Xisbullah xulufadeeda iyo sidoo kaleeto dhankaasi iyo Israa'iil oo iyana doonaysa inay difaacato waqooyiga deegaanada ay gacanta ku hayso.
Khasaaraha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey Lubnaan, wararka rasmiga waxay tilmaamayaan 10 ilaa iyo 19 qof oo rayid ah inay geeriyoodeen, boqolaal kaleetana isbitaalada ayaa la geeyey saacadihii lagu dambeeyey. Burburka hantiyadeedna waa mid aan tirakoob lahayn oo warbaahinta waxaa ka muuqanaya muuqaalada muujinayo khasaaraha burbur ee guryo gubanaya. Israa'iil dad rayid ah ayay sheegtay oo ay ku jiraan dhacdooyin ka dhashay digniino iyo dad isbuurasho, gantaalo la qabtay iyo sidoo kale digniinta oo si toosa u socota. Inta la xaqiijiyey, in ka badan tobanaan qof ayaa geeriyooday oo Israa'iiliyiin ah, laakiin dhinaca Talaabiib si cad uma sheegan marka laga tago 14 qof oo shalay hal goob ku dhimatay iyo 70 kaleeto oo dhaawacyo ah. Maraykanka saldhiggiisa la yiraahdo Citycom ayaa qiray in askar dhimasho iyo dhaawac ah, taasi oo inta howlgalladan ay socdeen ah. Iiraan khasaare militari oo culus ayaa gaaray, hogaamiyaasheeda qaybihii ugu muhiimsanaa ayaa la dilay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji. Kaabayaasha ee militariga ayaa la burburiyey, gaar ahaan aagaga gantaalada iyo difaaca hawada sare oo Israa'iil ay fiidnimadii xalay ilaa iyo sakhdii dhexe waday dagaallo iyo duqeymo toos ah oo ay ku qaaday. Inkastoo faahfaahin sax ah aan la helin, haddana ilaa iyo hadda lama hayo xog sax ah oo la xiriira khasaaraha soo gaaray dhankaasi iyo Iiraan. Khasaaruhu wuxuu u muuqanayaa inuu fiday rayid, ciidan iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa militariga iyo kuwa rayidka ahba si isku mid ah uu saameeyey, waxaana socotaa ilaa iyo hadda in xaalka uu faraha kasii baxayo. Washington Post oo xiganaysa ilo xogaalan waxay sheegtay hoggaanka militariga Maraykanka inay ka walaacsan yihiin sii socoshada dagaalka toddobaadyo, taasoo cadaadis weyn ku haynaysa, dhibaatana ku ah kaydka gantaalada difaaca hawada ee Maraykanka. Dhibaato istaraatiiji ah ayay tani ku tahay dagaalkan haddii uu dheeraado. Maraykanka isticmaalka hawada sare gantaalaha qabanayo hubka imaanaya dhankaasi iyo dowladda Iiraan ayaa waxay noqonaysaa inay si dhammaystiran u soo saaraan hoosna u dhigaan nidaamyada difaaca hawada sare. Xisaabaha militariga ahna, walaaca Maraykanka wuxuu kaloo muujinayaa heerka isdhaafsiga gantaalada inuu sarreeyo, inay jirto baahi muddo dheer ah oo kaydka iyo saadka ah. Diblomaasiyadda, cadaadiska saadka waxa uu kordhin karaa rabitaanka wadahadal ama dejinta xiisadda si loo yareeyo qarashka iyo khatarta ballaaran ama ballaarinta dagaalka. Fariimo diblomaasiyadeed, inkasta oo hadallo adag ay jiraan, haddana warbixinadu waxay tilmaamayaan in xadka labada dhinacba ay muujinayaan hadda inay aadi doonaan miiska wadaxaajoodida. Hadallo ad adag oo kakan ayaa soo baxaya. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku celinayaa Iiraan inay jilicsan tahay. Wuxuu sheegay in ay u hoggaansami doonaan ugu dambeyn in amarkiisa in cunaqabataynta laga qaadi karo haddii hoggaanka cusub uu noqdo mid barmaati ah oo u diyaarsan in wadaxaajood uu dhaco. Israa'iil waxay sheegtay weeraradu inay socon doonaan ilaa khatarta la tirtiro oo meesha laga saaro. Netanyahu ayaana ku faanay 40 sano hadiyad uu sugayey in si dhab yar oo fudud uu ku arkay. Iiraan iyo xulufadeedu waxay sheegayaan inay wadi doonaan iska caabin, aargoosi iyo sii wadista dagaalka. Inkasta oo laga dareemayo inuu jiro cadaadis istaraatiiji, haddana kooxahan waxay sheegayaan in la gaaray wakhtigii ay dagaal toosa geli lahaayeen. Hadalladani waa kuwo dusha laga xarameynayo, balse dhanka Maraykanka waxaa ka socda albaab diblomaasiyadeed oo yar, iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in wadahadal ay la yeesheen dhinacyo kala duwan. Mowqifyada diblomaasiyadda ayaa sidoo kale iyana hadda kasii baxaya aaggii aamuska. Khaliijka sida Imaaraadka Carabta waxay qaadeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo adag, xiridda safaarado, hoos u dhigidda xiriirada ay la leeyihiin dhankaasi Iiraan iyo eriyadda safiiro ayaa sii socotay saacadihii lasoo dhaafay. Cumaan waxaa mar kale iyadana ay sheegtay inay dooneyso in dhexdhexaadinta ay qayb ka noqoto si xiisadda gobolka loo soo afjaro. Midowga Yurub iyo Ingiriiska waxay ka digayaan ballaarinta dagaalka, waxayna kor u qaadeen feejignaanta saldhigyadooda. Carabta qaar waxay si buuxda u diideen inay ku biiraan dhammaan dagaalada iyo dadaalada socda, waana khilaaf waana mowqif jira ilaa iyo hadda. Laakiin sida muuqata, Sacuudiga ayaa ka fekeraya tallaabo kale oo ah sidii uu go'aan uga qaadan lahaa weerarada ku socda mandiqadan. Diblomaasiyaddu way socotaa, ha yeeshee hubka ayaa hormuud ah ilaa iyo hadda. Saddex sinaariyo ama suurtagal ayaa muuqataa jihooyinka la filayo, waana olole xadidan oo sii socda 5 ilaa iyo 4 toddobaad, weeraro joogto ah, cadaadis militari, cunaqabatayn iyo wadahadallo hoos hoos ka soconayo. Ballaarinta goboleed ee dagaalka oo dhan, Lubnaan ayaa hadda uu ku faafay, Ciraaqna si weyn ayuu gubanaysaa, Kuweydna way gaaraysaa, khatartuna faafidda waa ay sii kordhaysaa oo gobolka oo dhan wuxuu u muuqanayaa inuu noqonayo aag gubanayo. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa sheegay in tani aysan ahayn doorasho iyagu ay doorteen, balse ay tahay mid lagu qasbay sidan in la sameeyo. Waxaa muuqataa in qaboojinta istaraatiijiga ay aad u hooseyso, Cadaadiskana haddii uu Tixraan ku qasbo wadahadal shuruudaysan sida kan Cumaan oo kale, waxaa muuqanaysaa in gebi ahaanba yoolka kama dambaysta uu yahay in miiska wadaxaajoojyada ay timaado iyada oo rayid ah, kana tanaasushay dhammaan barnaamijyo ay ka mid yihiin keeda hubka nuclearka iyo sidoo kale xaq ay u leedahay inay noqoto mid madax bannaan. Dhanka Kuwait waxaa ka muuqanaya gubasho iyo burbur safaaradda Maraykanka halkaas uu ku leeyahay. Diyaarad nooca F-15 ah oo Maraykan ah ayaa burburtay intii lagu jiray duqeymo celinta ah, sida ay sheegayaan macluumaadka. Tilmaamahan oo dhan waxay muujinayaan in heerka difaaca hawada ee Iiraan uu yahay mid sii daciifaya, tayada iyo hogaamiyaasha la beegsanayo waa ay sii kordhaysaa, go'aanada Khaliijka ee xiritaanka hawada, garoomada iyo dhexdhexaadintuna waa mid hooseysa. Luuqadda hadal ee Trump waxay u muuqanaysaa in tallaabaqaadkiisu ay aad u kala fogaanayaan, dagaalkuna waxa uu gelayaa weji dhammaystiran oo dagaal.